Ciise iyo Gadabuursina waa walaalo. Waan ka baxay inaad anu intaas baan u sheegay anu Gadabuursiga.
Waad mahadsantahay. Su-aashan Faahiye iyo Ankar aan weydiiyey waxa ahayd, waan ku celinayaa. Faahiye, miyayna arrintani u muuqan systemka Somaliland markuu Maxamed Cali maqan yahay bannaanka uu baxay in xukuumaddii Somaliland ay beeshii Ciise khiyaamo cad ay ku samaysay, marna ay beelaha Gadabuursi khiyaameynayso, iyadoo dhinacan kale systemkan kale Jabuutina uu arrinta kala shaqaynayo hoosta laysku ogyahay? Su-aasheedu waa taa weeyaan. Labadiina isku wada jira uga jawaabtaan baana rabaa moogta.
Horta inaadeer ninka la yidhaahdo dhulkumakaashow, eeg, innagu markaynu nahay reerka Gadabuursi, Gadabuursigu waxaa laga rabaa inaan mid isla fahanno. Reerka Gadabuursi hadduu diidan yahay xeer Ciise, Faahiyana ma go'aamin karo talada, adigoo dhulkumakaashaana ma go'aamin kartid. Arrintaa waxaa go'aamin karaa salaadiinta Gadabuursi, cuqaasha Gadabuursi, aqoon-yahanka Gadabuursi, culimada Gadabuursi oo magaalada Boorama shir ku gala, gorofeeya, wax iska weydiiya, ka soo saara go'aan. Laakiinse waxa ay dhalinyaro Boorama joogta ay wax go'aamin kartaay ma jirto. Why? Dee meesha system baa ka jira Hargeysa laga maamulo. You can't, waxaad gacanta kuugu jira ma. Markaa dadkii waxaanu isku fahmi laanahay oy garan laayihiin waxaan aad diidantiini muxuu yahay. Waxay ku leeyihin waxaanu diidanahay xeer Ciise in Saylac lagu qabto. Tell the reason, sababta noo sheega. Dad ku tidhaahdo waxba kuuma sheegayo. Wax alliya wuxuu kuu sheegayaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay keliya xeer Ciise waxaa ka qoran he sodohdaa loo subka. Maxaa naga gala anaga haddii sodoh loo subko iyo haddii nacnac qori la siiyo iyo haddii buskud la siiyo? Maxaa aniga quseeya? Is that my business? No, aniga it's not my business waxaas. Aniga businesskayga waxaasi maaha. Okay, that's not my business. Anigu shaqadaa kama shaqeeyo, anigu waxaa kama hadlo, arrimahaas ima quseeyaan. Sabab waxayna ii quseyn, markaan anigu daraasad ku sameeyey, een akhriyey, een daraasad ku sameeyey, waxaaban u arkaaba inuu ahaa arrin fiican. Arrintaasi xal bay ahayd. Sabab waqti waxaa jirta dumarka la aasi jiray oo Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu oo asxaabi ahaa, Cumar ibn Khadaab asxaabi ahaa, inantii uu dhalay buu aasay. Sabab jaahilnimay ahayd. Marka wixii soo dhacay haddii la dhihi lahaa ka waran, Cumar ibn Khadaab dembiile weeyaan, oo Cumar ibn Khadaab iminka la aflagaadiyo oo la dhaho waa dembiile Cumar ibn Khadaab, sabab inantii uu dhalay buu aasay. Taasi may soconaysaa? May ma soconayso. Wixii waktigii jaahiliga ahaa ee dadku diinta aynan aqoon la qoray waa history, waxbaa laga bartaa bes, laakiinse macnaheegu maaha cay inay tahay. Haddii markaa ay dadku aynan fahansanayn kelmaddan, midda kale beentaan anu ku nacay dadkeenna. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka shan iyo ninka 30 sano jira ee Boorama ku nool, ee Xariirad ku nool, ma dadka gobolku dhibaato male, waa reer Boorama. Ninka Boorama ku nool ee 30 jirka ee aanan gaadhi haysan, bal hadda hadalkaygaa dhegeysta, ninka 30 jirka ee Boorama ku nool eena gaadhi haysan, ii qor, ii soo qora sawirad, gaadhi haysan, guri aan haysan, shaqo aan haysan, gabadh yaroo qurux badanna aanan haysan, ee ka waran gurigii hooyadii kasoo toosay ee kaaga sheekeynaya xeer Ciisaan diidaya? Soo nin xanuunsanaya ma ninkaasi? Waa nin xanuunsanaya. Markaa orarad Hargeysa diid, miskiinoo miskiin ku dhalay, Hargeysa lacagtaadii lagu cunaayo, baktiyo bakti ku dhalay. Orar Hargeysa u shaqa doono, Hargeysa la dagaalana. Waxaa tidhahdaa Hargeysa aan u shaqaan rabaa. Halkaad ka rabtaa? Wasaaradda maaliyadda dhe, ama wasaaradda beeraha, ama wasaaradda arrimaha gudaha, ama wasaaradda waxbarashada dhe, uu agaasime iga dhiga dhe, waan u dhashay dalkani, waan wada leenahay Isaaqa. Oo marka agaasime lagaa dhigana, gaari yaroo qurux badan iibso, guri yaroo qurux badanna samay dhiso, gabadh yaroo qurux badanna guurso, si salaada lagaaga aqbalo. Allah, intaa haddaad isku haysato, caafimaadkii, lacag, gabadh qurux badan, laba ciyaal anaad dhashay, gaarigaagiyaad haysato, xitaa salaada waa lagaa aqbalaya. Allahu akbar markaad tidhaahdo, Faatixada siroo fiican baad u akhrinaysaa. Laakiinse adoo xayraana oo ka fikiraya $10 ciddii ku siin lahayd, haddaad salaada Harewo gasha, masaajidka Harewa.
Lagaama aqbalay, because markaad Allahu akbar tidhaahdo, masaajidka markaad soo gashaad arkaysaa nin Cumar
Faayow.
Si aad u shaxaadi lahayd baad ka fikiraysaa. Markaa maxaad dhahaysaa?
Yo faayow, aniga waktiga inta badan igu yara yar.
Haye, sii daa.
Haa, waktiga igu yaroo shaqaa ku jiraa, mar inta badanna ma hadli karo. Marka niyow dhulkuma kaasoo horta soo dhawow. Waa run, xukuumaddan Somaliland Gadabuursigu ma fahansano, laakiin annagu waanu fahansanahay. Dhibna hadda kuma qabno ka Ciise ahaan, sababto annagu ma nihin cid dhibaato wado. Xukuumadda Somaliland nabadeyn bay bari ka wadaa, galbeedna in laisku mashquula bay iyay doonaysaa. Waa fahansannahay annagu ka Ciise ahaan. Gadabuursi waanu maqlaynay, waanu arkaynay, laakiin umaanu tegin beel ahaan, waxna maanu weydiin, maanu odhan fasax aanu ka qaadano ama aanu wax ka weydiino deegaanka Salel, maanu odhan. Sababtoo ah dalkan xukuumad baa ka jirta, in xukuumaddaasi wixii dee marka aanu weydiin karno in aanu weydiino ee su'aal iyo jawaab ah. Hawshaan u soconnana inay fuliso muhiimaddu ay noo tahay annaga. Marka xukuumad ahaan baan annagu la kulannay. Hanu soo noqdo, Gadabuursiya Ciise maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyo. Haddii Gadabuursi uu aaminsan yahay in Ciise ay wax u dhexeeyaan, waa qalad kale oo meesha jira. Laakiin anigu ma arko dad Gadabuursiya iyo dad Ciise oo isdagaalayo. Waxaan arkaa dad walaalo ah oo ehela oo meel wada yaalla oo wiil abtigiya oo wada degan oo isdhex maro oo kala ganacsanayo oo danahoodii iyo hawl nolol maalmeedkoogii iska wata un baan arkaa. Ma arka hawl kale oo meeshan ka jirta. Aan u soo noqdo, cidda dhibaatada wado waayo? Waa Gadabuursi, maaha Ciise. Sababtoo ah Ciise wuxuu diidan yahay iyo wuxuu raalli ka yahay iyo wuxuu ka hadlay maba jirtaba. Keliya wuxuu yidhi un xeer Ciise aan ku qabanaynaa Saylac. Intaasi iyo Gadabuursi ka kaceen. Okay, ma Ciisa laga rabay inay Gadabuursi u tagaan, mise Gadabuursi baa Ciise laga rabay, mise Gadabuursi baa laga rabay inay Ciise u yimaadaan oo ay wax weydiiyaan? Su-aasha saxdaa waxa weeye, Gadabuursi bay ahayd inay Ciise u yimaadaan, inay yidhahdaan: "War sabab maxaa jira? Maxaa meesha ugu dhiganaysaan? Muxuu yahay xalfadani aad qabanaysaan? Maxaad uga dan leediin?" Inay weydiiyaan bay ahayd, iyagoonan xukuumad tegin. Inay salaadiinta Gadabuursigu ay Ciise u yimaadaan bay ahayd oo ay wax weydiiyaan. Iyagoona waxba weydiin, dhallinyaro ayaa horbooday, hawl aanan loo dirsan bay galeen oo aanan ku habboonayn. Reerkii baylaha bay ka dhigeen Gadabuursi. Baylahdaasi reerka aanu ku aragnay annagoo qabiil ah ama oo Ciise ah oo aanu ka aragnay beesha Gadabuursi baan annagu ula hadli weynay. Gadabuursi ahaan ayaan ula hadli weynay, maadaamuu Gadabuursi baylaha noqday oo dhallinyaro ay hormood ka noqotay, wax aan ay shaqay shuqul iyagu ayna ku lahayna ay wadaan. Hanu soo noqdo tan mudaharaadka. Wax xukuumadoo laga mudaharaadayo ma jirto. Xukuumad haddii laga mudaharaadayo, maxaa keenay buugga Xeer Ciise? Eeg, waxa keenay waa maxay? Buugga Xeer Ciise soo dhex geliyey, maxaa soo dhex geliyey buugga Xeer Ciise? Maxaa la yidhaahdayay mudaharaadka? Anigu ma aan fahmin, waxba kama fahmin. Iyarsug. Haddii xukuumad laga mudaharaadayo, waxaan idhahdee dhulkumakaasow, maxaa keenay buuggan Xeer Ciise in lagu soo dejiyo mudaharaadka? Ilan xukuumadun in laga mudaharaaday ahayd. Taasna ma arko. Iyarsug waxyar.
Ha, ankar adoo kusoo noqon doona. Waxa weeye su-aashaas maan ka jawaabi. Waxaa isu lifaaqay ee meesha arrinta taali waxay ahayd xeerkan la qaban maayo iyo waa la qaban. Xukuumadda arrintan soo faragashay, soo gashay, dhalinyar baa la xidhay, Saylac laga keenay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waxa weye systemka Somaliland ayaa Boorama yimiday, albaabada laga xidho, waxaa lagu yidhi: "Kula kulmi mayno adigoon dhalinyartii wadin." Wuu keenay, dabadeed baa la wada hadlay, shir albaabadu xidhan yihiin baa la galay, dabadeedna go'aan baa ka soo baxay. Go'aankii haddana markiisii labaad Hargeysa la aaday, waxa weye isagoo albaabadu xidhan yihiin, saxaafaddu dibajoog ka tahay, beesha Ciisena ay joogto.
Waxaa la qaadacay buugga in la qabto. Waxaa sidaasoo kale libin u arkay beelihii Gadabuursiya halkan ka soo jeeday. Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenkii, markii uu ka tegey dalka ee safarka uu galay, waxaa yimid beelihii Ciise Diradhabay ka yimaadeen, iyagoo wariyaashoodii wata, iyagoo waxa weeye cuqaashoodii wata, iyagoo waxa weeye si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi waad ku qabsan kartaan shanta bisha, shanta bisha waad ku qabsan kartaan mudaharaad ka dhan ah oo silmi ah buugga iyo sistamka Somaliland ee marna ogolaanaya marna diidaya. Go'aanku waa mid un, in adeero gacli. Go'aanku dowladdu ay soo saarayso waa hal mid. Midhkaas waa midhkii hore. Hadduu noqon waayey ka dabageynta labaadi, soo qalad maaha? Marka ha la isdilo soo maaha? Maxal baa xukuumadda xal sidan miyay u aragta hadda? No, waa maya. Haddiiba xalku uu sidan ku jiro, hala isla waashay noqonaysaa. Ha, waan soo noqon karo. Su-aashu waxa weeye waa ka jawaabay. Dhallinyaradaasina waxay jaangoynaysaa masiirka waxa weeye ama diidmada qayaxan ama vetoga iyagoo isticmaalaya, oo dee dhalinyartaasun dee anigu weliba shakhsiyaadkii ka midka ahaa anigu aan ahaa. Waxaan soo jeedin lahaa bal meel dhexe.
Dhulka makaadshow ha isfahmi.
Sidaan.
Ani su-aashaydu waxay ahayd beel dhan oo sheekh iyo shariif leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh buug inay ka mudaharaad. Imika hadda waxaad caddaysay in buug laga mudaharaadayo, xukuumaddu ay ogolaatay, sabab bay u ogolaatay in laga mudaharaadayo. Marka waa isla buuggii unbaa laga mudaharaadaya. Mayna ceeb iyo gudnimo ku ahayn baan ku idhi beesha Gadabuursi in ay buuggan ka mudaharaadaan? Sababta waa beel baa buug ka mudaharaadayso. No, beeli waa inay ka mudaharaadaa dowlad ama system ama maxaa la yidhahdaayey
Soo adiguba maa diidanayn markii ay joojisay?
sug sug Sug, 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 saaxiib, yar sug, yar sug.
Soo kama mudaharaadin?
Dhulkuma kaashow, miyayna ceeb ku ahayn beesha Gadabuursi inay buug ka mudaharaadaan? Waa su-aashaan aniga u baahanahay, ilaan waxaad caddaysay oo aad afkaaga ka qirtay in wax laga mudaharaadayo uu yahay buug. Okay, beel iska dhan oo siyaasi iyo cuqaali wax kasta leh baa buug ka mudaharaadaysa, waa ceeb. Aniga ahaan anoo Ciise ah iyo arrintaa u arka qalad. Markii aan arka shalay, aniga waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey hadlay. Markii labaad maaha, markii koowaadna maaha. Maalin hore waxaa dhacday in maalintii dhalinyarta lagu soo celiyey Boorama laga keenay Saylac, waxaa dhacday in dhalinyartiisi Boorama ay baxeen oo ay bannaan baxeen. Buuggan unbay ku salaysan tahay banaanbaxan, buuggan unbuu ku hoos jiraa, wax kale ma aha. Ilaan Ciisihii Gadabuursiis haysta ma jirto. Haddii la leeyahay Gadabuur Ciisay xukuumadda u hiilisay, ha, waa gar, waa wax la gartay. Laakiin buug bay xukuumadda u hiilisay. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad xukuumadda toos u ka duwanaa seed u ogolaateen ujeed noocaasa inaad la timaadaan iyay ahayd. Laakiin in mudaharaad lala yimaado aniga ma qabo arrinta ayada. Shalay markaan maqlay mudaharaadkaasi aad baan uga xumaaday anoo Ciise ah. Waxaan idhi say beeldhan ay mudaharaad u iclaamin kartaa, buugna ay uga mudaharaadi karaan? Waa isweydiiyey. Waxaan anigu qaatayba inaan kasoo horjeestaba oo aan idhaahdo buugga Xeer Ciise laga mudaharaadayo haba laga daayo beesha Gadabuursi. Marba haddii sidii quwadihii waaweynaa ama dowladihii looga mudaharaadayo buuggani, Gadabuursiha laga joojiyo. Waana fikirkan qabo. Dadka kale ee ila caqligaana way qabaan arrinta iyada. Marka han kugu soo ururiya hadalkayga, su-aashayda waa inaad fahantid. Ma qurux badan tahay idinka oo xukuumadda buuggani soo dhoweysay ee shanta bisha ka dhigtay, idinkoo ka mudaharaadi kara xukuumaddaasi oo xukuumadda dhaliili kara, may ku qurux badan tahay beeshii Gadabuursi inay buug ka mudaharaado oo buug ay meesha kusoo dejiso oo mudahareedkeeda saldhig ay uga dhigto, ama maxaa la yidhahdaa hadal halkudhig ay uga dhigto in buugga Xeer Ciise laga mudaharaaday ogolaanshihiisii? Su-aasha iga jawaab.
Waa mahadsantahay walaale.
Sidee loo qaadi karaa 18 dhalinyaro oo wada mamaasana iyo laba caaqil? See loo qaadi karaa? Waa qodob, waa inaad iga jawaabtaan. Midda labaad, wasiirkii.
Waayo, waxaan soo galay muxuu yahay? Haa.